Ku soo dhawaada Xaqsoor TV. Waxaanu idiin haynaa warar iyo ilo lagu kalsoon yahay oo nooga imanaya dhalinyaro xalay toole lagu shir dilay magaalada Hargeysa. Haddaba waa maxay sababta ka dambeysay in dhalinyaradan ay calanka Somaliland la dhex wareegaan suuqyada Hargeysa saacadihii ugu dambeeyey, iyada oo dadku ay sii seexanayeen? Haddaba dhalinyaradan ayaa markii ay isku rogo soo kareysteen iyaga oo dhowr iyo 20 qofa, markii ay boolisku soo baaqsadeen waxaa qaarkood lagu qabqabtay isla meeshii. Haddaba qaar ayaa isyidhi gawaadhida ka daata oo dad dhaawacmay ayaa jiray. Dhalinyartan ayaa waxa ay la dhex wareegayeen magaalada Hargeysa ilaa hal saacadood isku rogada oo xawli u soconaysay. Waxaa la sheegay in gacanta lagu dhigay gaadhigii iyo dhowr iyo toban dhalinyaro ah. Haddaba ilo lagu kalsoon yahay oo kale ayaa sheegaya dhalinyarada qaar sitay calanka oo gacanta ku haysay markii ay gaadhiga iska tuureen, shicibkii waddada marayay ayaa qaqabtay oo garaacay oo ku tuntay. Waxa ay sheegeen in calanka Soomaaliya uu mamnuuc ka yahay dhammaan deegaanada Somaliland. Waa maxay sababta ka dambeysay in dhalinyaradan ay xalay calanka Soomaaliya la dhex wareegaan magaalada Hargeysa? Ma la odhan karaa, bay yidhaahdeen, xisbiyada waaweyn ee kasoo jeeda Somaliland in laga soo abaabulay deegaano hoostaga Xamar? Haddaba waa maxay dhalinyaradan qaarkood oo hadda xabsiga loo taxaabay, halka qaarkoodna lagu daba jiro oo la raad raacayo? Waxa kale oo la sheegay in uu ku dhaawacmay dhalinyarada mid ka mid a oo ay xabad haleeshay ay boolisku ku rideen markii ay istaagi waayeen isku rogadu siday. Waxaa la sheegay in ay taayirada ka toogteen markii ay istaagi weyday oo sidaa ay shil u geli gaadheen. Haddaba booliiska Somaliland ayaa waxaa la sheegay inay baadi goobayaan dhowr iyo toban dhalinyaro ah oo weshiyadooda qarsoonaayeen oo la la'yahay meel ay shaan iyo cidhib dhigeen markii ay gaadhiga ka daateen. Qaarkood ay dadka dhex raaceen, qaarkoodna gacanta ayaa isla markiiba lagu qabqabtay oo waxaa la sheegay inay qaarkood shacabku gacanta ku dhigeen, halka qaar rasaas lagu riday ay haleeshay mid ka mida wiilkii sitay calanka Soomaaliya, kaas oo ahaa wiil mar hore baraha bulshada caan ka ahaa oo lagu xidhay isla calankan. Haddaba waa maxay sirta qarsoon ee ku duugan in calan Soomaaliyeed laga mamnuuco deegaanada Somaliland? Wararka ayaa qaarkood ay sheegayaan in dhalinyaradan ay iska abaabusay keliya magaalada Hargeysa oo ay ku jirayeen beryahaba sidii ay mudaharaad dhalinyaro ku midaysan tahay ay uga kicin lahaayeen, halka qaar kale la sheegay in laga soo abaabulay magaalada Muqdisho oo ay qayb ka ahaayeen dhalinyaro ka socdaashay waa horeba magaalada Hargeysa oo galay magaalada Xamar, kuwaas oo ay khadka kasoo wada xidhiidheen sidii ay halkaa uga bilaabi lahaayeen mudaharaadyo ka dhana.